Waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxa waaye waxaan soo gaarnay xafladeyntii aan bilaabnay galabta ilaa caawa aan ku soo gaarnay meeshan aan ku sugannahay oo nabadda ah, Masagawaay ama Masagoweyn. Waxaa noo ogolaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ka sokow, dadaalkii la fidiyey ballaarnaa, dadka u howlgaleen inay meeshaan nabadeeyaan oo nabaddan lagu naaloodo, kadibna si dimuqraadiyad leh la wada yidhaahdo waxaa waaye xisbiyo ha la wada galo oo tartan ha la galo oo doorasho ha la galo, qof iyo cod ah. Alxamdulilaah, dimuqraadiyaddaasaan maanta maraynaa. Codkeena inaan ku ciilbaxno taasaan u taagannahay, taasaan rabnaa. Xisbiyadii oo dhan inay tartankaas ku, waxaan rajaynayaa la wada guulaysto oo la wada xafladeeyo mar kale. Laakiin xisbiga aan aniga ka tirsanahay, xisbiga JSP, waxa waaye waxaan rabnaa wacyigelintiisaan ku jirnaa oon rabna inay qof walba ka dhex muuqato oo deegaankan ku sugan oo nabadda ku naaloonaya oo uu codkiisa ku ciilbaxo. Waa xisbi horumar noo nagu hogaamin doono. Waa xisbi uu ka yahay guddoomiye madaxweynaha qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dad iyo dal xoreeye guddoomiye ayuu ka yahay xisbigan. Sidaad ogsoon tihiin, isaga ayaa nagu hogaaminayo. Wuxuu noo soo dooray musharax madaxweyne ee dowladda Galmudug, musharax Liibaan, oo aan u rajaynayno insha Allah inuu ku guulaysto xilkiisa si aan horumar u hiigsano haddii Ilaahay ka raali noqdo. Degmadan meelo badanaa laga haystaa, Galcad iyo meelo badan oo ka mid ah Galgaduud, aad baa maxaa la dhahaa nabadiid ugu jiraan. Waxaan rajaynaynaa meeshii Ilaahay idinkiisa nabadda ku naalooysiin lahayd inay noqoto doorashadan soo socota haddii Eebba idmo oo noo dhacaysa Khamiista. Waa u diyaarsannahay. Waxaan rabnaa inta kaleentoodoo na maqlaysa maanta meel walba ay joogaan oo u tartamaysa xisbigan JSP, rabta inay maxaa la dhihi jiray cod siiso, inay nagu kaalmeeyaan, noogu maxaa la dhihi jiray siiyaan codkaas, noo soo saaraan madaxweynaha musharaxeenna Liibaan, si aan ugu naaloonno waxa aan rajaynayno, dagaalada iyo dhibaatada iyo nabadiidka aan isaga jafno, horumar aan dadkeenna ugu maxaa la dhahaa ugu aan gaarsiino, iskuullo samayno. Waxbarashadii inta ka liidata, caafimaadka waa ka liitaa, wax badan oo bulshada u baahan tahay, arrimaha bulshadoo dhan xoogaa gadaalaan u dhacsannahay. Waxaasna waxaa noo keenay nabadiidka iyo dagaalka iyo buuqa iyo wixii dhacay intay dowladda burburtay. Laakiin degmada waa degmo qadiimi ah, maxay ahayd, magaaladu waa magaalo Masagoweyn qadiimi ah, Galcad sidoo kale. Waxaan rajaynaynaa nabaddaas inaan gaarno haddii Ilaah ka raali noqdo. Waxaa noo ballan ah haddii Eebba idmo codkiina inaad bannaanka u soo baxdaan maalinta Khamiista ah oo ay berri keliya ka dhiman tahay, codkiina oo 30-ka bisha ah inaad dhiibataan oo aad siisaan xisbiga JSP oo calaamadiisu ay tahay shimbirta iyo 15.